Iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto anay ii gaartahay, anay ii gaartahay. Wax ka quseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto.
Mudana madaxweyne, aada u xanaaqsan tahay, laakiin waxa aa sheegaysid ee lagugu sacbinayo sax ma ah. Hooyadaas aday ku fiirsanay. Dabaq dheer haddaad dhisanaysid, inaa caddaysid waay. Lacagteydaan ku dhistay dhahayd, mushaarkaas aa dhahayd waa kana akoonka intaana iigu jirtay, anaa iskala hey dhahayd. Haddaad dhisatid shacabka oo baahan, it means inaa musuq maasuq samaysay. Waa dadka masaakiinta ah ee guryahoodii ayagoo jiifa cagafka la geliyeyna, warkan war madaxweynahoodii ay ka filaayeen maaha.
Uma baahna in hooyadaasi maxaan ku rahda daara dhaadheer dowladdu waa kuu dhisaynaa inay dhahdo, aanay dhisi karin. Dadkeenna ayaa aad u baafin og ducfiga ama muxuu ahay waxyaabaha meelaha aan ku liidano.
2 maalin ka horna waxaa noo dhiibtay oo aan noo taraarixisay baas kale oo ahaa ilmahayga aniga injineero iyo dhakhaatiiraan ka dhiganaa. Ha marka yaa waay cunuga aabbaha raba cunugiisa inuu ka dhigto mooryaan manaxa ah? Hooyada rabta yaa waay cunugeeda in lagu dilo dagaal? Yaa hooyada iyo aabbaha raba cunugooda inuu noqdo kabalyeeri yaa waay? Inkastoo shaqo ay tahay, ma jiro. Qof walba cunugiisa injineer, duuliye, kabtan adduun ula rabaa. Kaaga keliya ma ah madaxweyne. Maantana sa u soo socotay waxaa taagan tahay dabaq dheer haddaad dhisanayo wax kaa gala male. Iskuul free-yaa rabtaa. Iskuulka free-ga ah ee lacag la'aanta ah, bog baahan iyo hoy la'aan qof hayso goorma wax baranaa? Maskaxdaa wax laga bartaaye. Qof maskaxda iyo calooshiba ka gaajaysan iskuulaan kuu diray intee ka anface? Iskuul markuu tago muxuu sheegaa? Waa baahan yahay. Macalinku wuxuu sharxaya ma fahmayo. This is markii la dhaho wuxuu leeyahay what? Ma uu fahma galaysa, maskaxdii ma galayso, waa baahan yahay. Caawa meeshuu seexan lahaa uu ka fikiraa. Madaxweynow, hooyo Soomaaliyeed sidaan si ka duwan ay ku dhaantay inaa u dhahdid duqa. Laakiin xitaa weerarka intaas ma ku ekeenin maanta. Asxaabteena wariyaasha xitaa iyo beejleyda ahba karbaashka waa soo gaarsiiyey. Halahaas yaa wax la sheegay, waa sii taraaraxsaday, waa la sheegaa madaxweyne.
Guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto anay ii gaartahay, anay ii gaartahay. Wax ka quseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto.
Alaabtan oo kale marka ay imaado in la sheego khasab waaye, la dhaho madaxweynuhu inta waa kaaga halaawdo. Maanta madaxweynaha caraa ka muuqata, caro mana ku fiicna mas'uulka xilka haaya inuu xanaaqo. Mas'uuliyaddan dada u qaaday. Dhaliil haddaadan rabin, waxay kuu fiican inaad shaalkaaga cad iska qaadatid, masaajidkaaga iska aadid, iska soo cumraysatid. Cid ku haysata ma leh. Laakiin markaad dhahd waa idin matalaa oo madaxweyne u noqotid, waa lagula xisaabtamaa.